Munaasabadda sana dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 ee dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, waalidiin, marti sharaf iyo sidoo kale ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiga sare ee Geeska Afrika. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Geeska Afrika, Cabdirashiid Ismaan Axmed, oo ka xog waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee Geeska Afrika.
Dugsiga Geeska Afrika waxaa sanadkan ka baxay oo ka qalin jebiyey dafcaddii afraad, maantana waxaa ku jirta dafcaddii shanaad. Afartaa lodee hore ka baxay, lodkan ugu dambeeyey 112 arday bay ahaayeen oo form 4 ka baxay. Hal arday oo la odhan karo maanta dugsiga Geeska Afrika ayuu ku soo hadhay ma jiro. Waa guul la taaban karo runtii. Maca daalika, taas iyadoo ay jirto, 112-ka arday ee baxay majoritygoodu marks aad u fiican ayay ku baxeen oo B ay u badan tahay. Ardayga ugu sarreeyaana A buu ku baxay minus. Waa guul weeye inagoo gobolkeennii og ardayda dhacday gudihiisa. Marka taa loo eego, guul weyn buu soo hooyey baynu odhan karnaa dugsiga sare ee Geeska Afrika. Waxaan ku rajo weynay sanadkan dugsigu inuu diri doono arday scholarship uu dibadda u dirayo oo isagu ka mid yahay iyo saddex arday oo kale marka ay muddadoodu.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin iyo waalidiin, iyagoona dhammaantoodba si isku mid ah ugu hambaliyeeyey ardayda sanadkan kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2019 iyo sidoo kale 2020.
Waxbarashadu waa nidaam qofka bini aadanka la siiyo saddex shay. Saddex shay baa halkan lagu bixiyaa. Kow, qofka bini aadanka inuu helo aqoon. Marka labaad, inuu helo xirfad iyo skills inuu waxbarashada ku helo. Marka saddexaadna, in la siiyo itijaah ama direction, qofka bini aadanka la tuso higsi, la tuso iyo hadaf. Waxbarashadu saddexdaasun bay bixisaa, saddexdaasaana loogu talagalay qofka bini aadanka inuu helo. Marka waxbarashadu intaasaa lagu bixiyaa.
Aadaan waalidka iyo macallimiinta iyo maamulku inay isku xidhnaadaan oo ardaygaasu uu ahaado arday laga warhayo oo ay ka warhayaan waalidkooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda, ay isku xidhnaadaan oo ay iska warhayaan.
Aqoontan aad doonaysaan ee aad raadinaysaan waana mid diinteennu ina fartay in aynu mar walba raadinno oo aynu doonno cilmiga. Idlub alcilma min almahdi ila allaxd, ka bilow xoolka ilaa iyo iilka laga gelayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, isagoona guddoomiyu hambalyo iyo bogaadinba u diray ardayda sanadkan kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2019-2020.
Kaalimihiinnii aad kaga jirteen gobolka aad sii xejisataan iyo akhlaaqda oo ay inoo ilaalisaan, waayo annagu sanadkan shicaarka aanu qaadanay waxa weeye: ardayow, ilaasho akhlaaqdaada.
Waxa aynu aada u hadal haynay dhacis baa inagu soo korodhay in la dhacayo imtixaanadii la dhacayo. Taasi waxa weeye arrin dhiiri gelinaysa qofkii aynu doonaynay ee ay tayaysnaa ayaa halkaa ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay fursaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa, maadaama aynu bahdeennii waxbarashadu aynu u dhannahay, waalidkiina uu halkan fadhiyo, waxa weeye ardaygaasi waa ardayga aynu doonayno inuu dalkan anfaco.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.